Waxa dhacday Abulahab, isagu de waa kii kufaarta madaxoodaba ahaa ee Rasuulka sal Alla alay wasalam cadowga ugu weyn ahaaye, meeshuu maraba dabageli jiray. Isagu labadiisiina wuxuu ku yidhi: "Fura imikadaa yar, hablaha ugu wanaagsan ugu quruxda badan le Qureysh baa laydin siinayaaye, ku fura." Oo isagii adeerkiisa ahaabaaba ololaha ugu sii horeeyey. Bismillaahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan soo qaadanaynaa caruurtii uu dhalay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Maan moodeynin inuu yahay wax muhiima in dadka Soomaalida ah loo sheego caruurtuu dhalay Rasuulka sal Alla alay wasalam intay tahay iyo waxay kala ahaayeen. Waxyaabahaasoo kale waxaan u haystay waxyaabahaasoo kale inay yihiin waxyaabaha daruuriga ah, almacluum min addiini bidaruura, ee ay tahay qasab inuu qof kastoo muslimiba uu garanayo. Laakiin hadda waxaan ogaaday dad fara badan inaanay garanayno waxyaabo fara badan, oo gaar ahaan imika caruuraheena qaar badan waxaa la geeyaa iskuulladan Ingiriis, af Ingiriiska wax loogu dhiga caruurta. Marka iskuulladaasina qaar badan baan caruurta aan diinta aan u dhigin. Marka caruur badan oo maanta wadankii ku dhalatay oo ku kortay oo ku barbaartay ayaa haddana waxyaabihii ugu sahlanaa oo ugu yaryaraa maanta aan garanaynin. Marka waxay noqotay maanta inaynu ka wada hadalno caruurtii u dhalay Rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo intaa wehelisaa waxyaaba dadkii marka beryahan dambe waatan internet wax la yidhahdo baa yimid dhulkii. Internetkaasi dadku markay doonayaan inay wax ogaadaan ay galaan internetkina, waxaa ku jira warar fara badan oo qalad ah wadadan muslimiinaha ay geliyeen, oo marka caruurtii haddii aanay xaggii gurigoodii iyo dadkoodii muslimiintaha aanay usoo sheegin, waxyaabo fara badan oo qaldan inay qaataan baa suurtagal ah. Marka sidaa darteed maanta caruurtii uu dhalay Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam ayaynu eegeynaa. Caruurtuu dhalay Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam waxay ahaayeen toddoba. Toddobada lix waxa dhashay Khadiija, oo lixdaasi waxay kala ahaayeen Alqaasim oo ahaa inankii uu ku curtay Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, waxa dhashay Khadiija ayaa dhashay. Lixda lix waxa dhashay Khadiija horta sideedaba, midna waxa dhashay Maria Alqibdiya. Marka waxaan soo qaadanaynaa iminka saddexda inan baynu soo qaadanaynaa ee uu dhalay Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, dabadeetana afartii hablood baynu ku xigsiin doonaa. Marka saddexda inan ee Rasuulku dhalay sala Allahu caleyhi wasalam, ilmihii uu ku curtay Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu ahaa Alqaasim inanka la yidhaahdo. Alqaasimna waxa dhashay Madiine, waxa dhashay Khadiija radiallahu canha ayaa dhashay. Wuxuu dhashay intaan Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam aan waxyigu aanu kusoo degin oo aanu rasuul noqonin ayuu dhashay. Qaasim isaga oo yar ayuu dhintay. Qofka inanka kale ku xigaa, saddexdii inan baynu isxigsiinaynaa, inanka labaad ee ku xigaana wuxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, ibna Qaasim buu ahaa, midka kalena Cabdullaahi buu ahaa. Cabdullaahina waa kii uu Rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam uu ku naaneysi jiray ama uu ugu yeedhi jiray Adayib Addaahir. Marka Dayib iyo Daahir waa laba naaneysood oo Rasuulku sal Alla alay wasalam uu bixiyey inanka Cabdilaahi ee laba caruuroo kaloo gooniya may ahayn. Marka Adayib Daahir isaguna waxa weeye wuxuu dhintay isaguna isagoo yar. Sidaa darteed bay mushrikiintii Maka joogtay Rasuulka sal Allahu alay wasalam markay labadii inanba ay dhinteen ay had iyo jeer ay u odhan jireen: wuxuu noqonayaa midkii muxuu ahaye dee raad go-ay oo muxuu ahaye cid dambeba, maadaama cid magaciisa sii qaadaaba aanu jirin oo inamadii ay ka dhinteen oo habloon ay u hadheen, iska daaya, raadkiisba uu baaba-ayayo, cid dambeba soo hadal qaadi mayso, cid magaciisa sheegi doontaaba ma jirto. Haddii inamada ayaa magaciisa qaado dadka ee magaciisa cidiba qaadi mayso. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Taasina may noqonina, waa kaasi ilaah maantadaasaynu joogno sala Allahu calayhi wasalam dikrigiisii la hayo oo Ilaahay dikrigiisa uu kor u qaaday. Inanka saddexaad wuxuu ahaa Ibraahim. Ibraahimna waxaa dhashay Maria. Wuxuu ku dhashay isagu Madiina, meesha ay caruurta kaloo dhame ay Maka ay ku wada dhasheen. Marka Ibraahimna waxaa dhashay gabadhii la odhanayay Maria. Ibraahimna isagoo yar ayuu isaguna ku dhintay Madiina. Waktigaasi uu dhintay waxa weeye maalintaasuu dhintay waxa weeye maalina cadceedii baa madoobaatay. Waa qiso dheer bay ahayd oo muslimiintu way naxeen oo waxay moodeen.
Inuu cadceedda ay u madoobaatay inuu rasuulka sal alla alay wasalam inankiisu dhintay. Waa waxyaabaha dalaa'il nubuwa maxay ka mid ah. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam nebinimadiisa iyo de wax laysku khilaafi karaba inaanay ahayn caddaysa. Rasuulkuna sal alla alayh wasalam uu soo cararay, uu magaaladii kusoo dhex dhacay, sorry, markii loo sheegay magaaladii inay isla dhex marayso in cadceeddu u madoobaatay dhimashada inanka rasuulka sala allahu alayh wasalam, ayuu rasuulku soo cararay isagoo xataa haleeli kari waayey inuu ridaagiisii uu huwado. Ayuu dabadeetana salaad jaamica dadka iskugu yeedhay oo masaajidka la iskugu yimid, oo dabadeetana uu sheegay inuu dayax iyo cadceeddu ay yihiin aayado ka mid a aayadaha Ilaahay oo aanay qof dhalashadiisa iyo dhimashadiisa midna aanay u madoobaanin. Marka haddii aad aragtaan dayaxi ama cadceeddu madoobaaday, maxayd salaadii salaatulkhusuufiya waa inaad gashaan, uu u sheegay rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Marka inamadiisu saddexdaas ayay ahaayeen, Qaasim iyo Cabdulaahi iyo Ibraahim, saddexdaa inan. Afar hablood bay ahaayeen hablaha rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Hablihiisa waxa ugu weyneyd Zaynab oo Qaasim markuu dhashay iyadu tii ku xigtay ahayd, caladuul baa ku xigtay. Zaynabna waxa weeye Khadiija iyadana dhashay, sidaanu sheegnay caruurtiisa o dhan Ibraahim way Khadiija wada dhashay. Zaynab waxay ku barbaartay Maka. Waxaa guursaday habarwadaageed oo la odhanayay Abulcaas ibnu Rabiic ayaa guursaday. Marka labada hablood ee kale ku xigeena waxay ahaayeen Ruqaya iyo Umu Kalthuum. Marka kulligoodba way qaan gaadheen, waanay wada islaameen habluhu. Waxaa jirtay markii rasuulka sala allahu alayh wasalam risaaladda iyo fariinta lasoo saaray in gaaladii Qureysheed iyagoo ku xumeynaya rasuulka sala allahu alayh wasalam oo doonaya inay cidhiidhi ay geliyaan ayaa waxay yidhahdeen hablihiisii baynu ka guursanaye. Saddexda habloodba, Ruqaya oo uu guursaday habarwadaageed iyo labada hablood ee Ruqaya iyo Umu Kalthuum oo ay guursadeen laba inan oo uu dhalay ninkii adeerkiisa ahaayee Abulahab la odhanayey, ayaa intay isku yimaadeen bay yidhahdeen hablaha aynu ku furno oo dabadeetana hablihiisii mushkiladiisa ku mashquulo diintan cusubba ha ka tago. Marka waxaa dhacday Abulahab isagu de waa kii kufaarta madaxoodaba ahaa ee rasuulka sal alla alih wasalam cadowga ugu weyn ahaaye meeshuu maraba dabageli jiray. Isagu labadiisiina wuxuu ku yidhi fura imikadaa yar, hablaha ugu wanaagsan ugu quruxda badan le Qureysh baa laydin siinayaaye ku fura. Oo isagii adeerkiisa ahaabaaba ololaha ugu sii horeeyey. Labada inane Abulahab hablaha lamay guri galanoo labada habloodba guriga aabood bayba joogeenba. Markaaba labadii habloodba waa la furay, Ruqaya iyo Umu Kalthuum. Alcaas, Abulcaasna wuu diiday inuu furo. Wuxuu yidhi wax kasta haddaad sheegtaan furi maayo Zaynab, wax allaale waxaan ku arkay ma jirto, idinkana hadalkiina idiin maqli maayo. Sidaas ayuu ku diiday. Oo Zaynab iyada Abulcaaskii ayaa guursaday. Waxa ay u dhashay ina la yidhaahdo Maama, oo dabadeetna markii dambe rasuulku sala allahu alayhi wasalam uu hijrooday, hablihiisii oo dhamme way la hijroodeen oy ka daba tageen oo waxay tageen Madiine ayay tageen oo ay halkaas ayay sii joogeen. Abulcaas isagu muu islaamin goor hore, Maka ayuu kaga hadhay. Zaynabna keligeed bay iyadiyo walaalaheed ay aabahood ay ugu tageen Madiina. Hablihii inantii Ruqaya markii waxa guursaday iyadana goor hore markii uu furay in Abulahaba, Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu canhu ayaa guursaday. Waxa ay u hijroodeen hijradii koowaad ee wadanka Xabashida loo hijroonayay bay Ruqaya u raacday Cuthmaan, xaggaas ayay wada tageen oy joogeen. Markay muslimiinta soo noqdeenna way la soo noqotay ee Maka lagu soo noqday. Hijradii labaad ee loo hijrooday Madiina ayay usoo hijrootay. Markii ay yimaadeen Madiine kabacdi Ruqaya way dhimatay. Markii ay dhimatay, muxuu ahaa, Umu Kalthuum oo joogta ayaa la siiyey Cuthmaan oo uu guursaday inantii labaad, inan labaad uu ka guursaday rasuulka sala allahu alayh wasalam. Sidaa darteed ayaa Cuthmaan bin Cafaan loo odhan jiray Dhunuureyn, ninkii labada nuur lahaa, isagoo laba hablood rasuulka sal allahu alayh wasalam ka guursaday. Waxaa intaa soo raacda waa Faadima Azahra binti Maxamed sala allahu calayhi wasalam, inantii ugu yareyd hablaha rasuulka sal allahu alayh wasalam Faadimo ahayd, Faadimatu Zahra la odhanayay. Faadimatu Zahra waxay ahayd Ha ugu yaraata hablaha, inantuu rasuulka sala allahu alayh wasalam ugu jecel yahay ayay ahayd, oo aada iyo aada isagana hanaankiisoo kale u ekayd, tallaabadiisoo kale lahayd, oo maxay ahayd aada iyo aada rasuulka sal alla alay wasalam ugu dheerayd. Ayadana way yarayd markaasoo markii Madiine ay u guurtay, iyadoon hore u guursaninba ay Madiine ay u hijroodeen. Dabadeetna markii dambe waa kii Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu uu guursaday oo halkaasi ay ku dhaqantay oo ay joogi jirtay. Haddii intaasi aynu sii dhaafno, waxaynu usii gudbaynaa caruurtii rasuulka sala allahu caleyh wasalam awowga u ahaa intii aynu garanayno. Rasuulka sala allahu caleyhi wasalam maadaama inamadiisa ay dhinteen iyaga oo yaryar, caruurta uu awowga u ahaa rasuulka sala allahu caleyhi wasalam waxay ka yimaadeen un hablihiisa unbaa dhalay. Marka inantiisa ugu weynee Zaynab ahayd, waa tii aanu nidhi inan la yidhahdo Umaama binti Abi Caas ayay dhashay. Ruqaya waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi in la yidhahdo Cuthmaan ibnu Cafaan ay u dhashay, oo sidaa darteed baa Abu Cabdullaahi loogu kuniyen jiray. Ruqaya muxuu ahaa, Umu Kalthumna waxba may dhalin. Faadima binti Rasuulillahi sala alla alay wasalam iyadoo shan ciyaala bay dhashay. Waxa ay dhashay Xasan iyo Xuseen oo aynu si fiican aynu u wada naqaano, oo labadooda la yidhaahdo uu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam waa sayida shabaab ahliljanna, ahluljannaha shabaabkooda waa sayidkoodii weeyaan, waa kii rasuulka sala allahu alayh wasalam. Labadaa inan markay dhashay kabacdi waxay dhashay inan kale oo Muxsin la yidhaahdo. Inanka Muxsin isagoo yar ayuu dhintay. Dabadeed waxay dhashay inan la yidhaahdo Zaynab iyo inan kaloo la yidhaahdo Umu Kalthuum. Inanta Umu Kalthuum la yidhaahdo iyadoo yar markii dambe waxa guursaday Cali bin Abi Daalib. Inantii Zaynab ay dhashay Umaamaheedna Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu ayaa guursaday markii Faadima ay dhimatay kabacdi. Marka caruurtii rasuulka sala allahu caleyhi wasalam uu dhalay iyo caruurtii ay sii dhaleen intaasay maanta inoogu dhan yihiin.